Waxaa gebi ahaanba hawada laga saaray barihii internetka ee wariye Ayaanle Xuseen Cabdi oo wareystay Xanaan Shidane oo soo bandhigtay qayb ka mid ah nolosheeda iyo siro badan oo ku hoos duugan, sirahaasi oo qaarkood dadku ay aad ula yaabeen, dood culusna ay ka keeneen. Haddaba yaa xiray baraha internetka ee wariye Ayaanle Xuseen Cabdi? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagayaa. Sidoo kalena isla wararka Ayaanle, waxaa weerar culus uu kala kulmay fanaanada Farxiyo Kabayare.
Ayaanle Cabdi maa la dhahaa? Ayaan laha noolaata aniga u aqaanaa, because barnaamijyadiisa waa daawan jiray. Run ahaantii waa daawan jiray wiilkaas, wariye caalami ahoo fiican oo wuxuu ila ahaa, maasha Allah ah, oo xogay taariikhaha iyo uruuriya oo maaragtay wax fiican raaraadiyo oo ya taariikhda Soomaaliya iyo ma aragtay adiga xog aruurin badan sameeya. Saasaan ku aqaanay aniga Ayaanle. Marka waxaan u malayhaa Ayaanle waxaa waaye wax walba moogtaa dhammaaday leeyihiin mogt. Ayaanle waayahan hadda beryihii ugu dambaysay Ayaanle wuxuu ku mashquulsanaa uu raadinayey Maxamed Siyaad Barre. Yaa yaqaan Maxamed Siyaad Barre? Yaa yaqaan? Yaa soo haray oo nool? Yaa la casheeyey Maxamed Siyaad? Yaa la quraacday, Allah u naxariiste? Yaa la soo shaqeeyey? Yay banooni isla dheeli jireen? Yaa islaamihii iyo odayaashii uu raadiyayaa ka soo dhammaaday? No, islaamihii Maxamed Siyaad Barre yaqaana inti nooleed in yar waa mogto, intaasaa soo dhammaatay. Hadda marka afyarka dumarkay soo gashay, barnaamijkii kala kiciska afyarka naagahu soo galay soomaha Ayaanlow.
Waxaa gebi ahaanba hawada laga saaray barihii internetka ee wariye Ayaanle Xuseen Cabdi oo wareystay Xanaan Shidane oo soo bandhigtay qayb ka mid ah nolosheeda iyo siro badan oo ku hoos duugan, sirahaasi oo qaarkood dadku ay aad ula yaabeen, dood culusna ay ka keeneen. Haddaba yaa xiray baraha internetka ee wariye Ayaanle Xuseen Cabdi? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagayaa. Sidoo kalena isla wararka Ayaanle, waxaa weerar culus uu kala kulmay fanaanada Farxiyo Kabayare oo sheegtay inay taageeri jirtay wariyahan, laakiin markii gabadhan uu wareystay islamarkaana waraysiga uu dhinac u janjeeray ay iyadu sheegtay inay aada uga xumaatay, islamarkaana Ayaanle Xuseen Cabdi iyo dadka la midka ah in laga qabto baraha bulshada ay tahay. Xogahaas oo idil muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida Guuxa Wararka Tube aad uga daawato muuqaaladeena. Arrinta Xanaan Shidane dhowaanahanba aad bay u haysatay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Waxaa waraystay oo weliba waraysi dheer oo dhowr qodob iyo dhowr qaybood ka kooban la yeeshay wariye Ayaanle Xuseen Cabdi oo ka mid ah wariyaasha ugu miisaanka culus iminka wariyaasha jira, kaasi oo kasoo shaqeeyay meelo badan oo BBC du ay ka mid tahay. Ayaanle Xuseen Cabdi ayaa hadda la xaqiijiyey in baraha bulshada laga saaray oo beejkii Ha Noolaato iyo Facebookiisii caadiga ahaaba labaduba aysan shaqaynaynin. Dadka intooda badan waxay la xiriirinayaan arrintan inay salka ku hayso waraysigii Xanaan Shidane oo dad badan ay ka carowdeen, islamarkaana ay sidaasi hawada uga saareen. Inkastoo cadeymo dhammaystiran aan lahaynin, haddana caddeynta lahay waxay tahay in hadda haddii aad booqato beejka Ha Noolaato ama Ayaanle Xuseen Cabdi Facebookiisa, aadan gebi ahaanba arki karin wixii halkaasi ugu jiray ama wixii uu baahin jiray iyo muuqaaladii gebi ahaanba uu halkaasi soo gelin jiray. Dhinaca kale, Farxiyo Kabayare ayaa weerar culus ku qaaday wariye Ayaanle Xuseen Cabdi oo ay eedeymo culus u jeedisay, oo ay u sheegtay Ayaanle Xuseen Cabdi inuu yahay nin ay taageeri jirtay, laakiin markii gabadhan uu wareystay ay dib uga laabatay, sababtuna ay tahay in gabadhan waxyaabo la yaab leh ay la imaaday baraha bulshada. Markii waxyaabo la yaab leh ay la imaadayna isaga uusan filtaraynin, uusan tafaftirin oo uu bannaanka soo dhigay dhammaan xogihii halkaasi ku jiray. Tusaale ahaan, sharciga saxaafadda wuxuu ogol yahay marka aniga aad i eedeyso aad dhahdo hebel ayaa waxaa iga haleeyay, mise adiga markaan ku eedeeyo oo heblaayo ama hebel ayaa waxaas iga haleeyay markaan dhaho oo waraysiga aan kaa duubto, waa inaan u tagaa hebel ama heblaayo oo aan dhahaa arrintan ayaan gabadhaas ka waraystay ama wiilkaa ka waraystay, dhibkaas ayaa lagugu soo eedeeyey, adigu ma ka jawaabi kartaa? Qofka markaasi laba option ayuu haystaa: inuu ku dhaho nihow aniga waxaas kuma jira, iga duub, aniga shaqo kuma lihi, waa eedeyn been abuur ah, iyo qofka inuu ku dhaho nihow waan ka gaabsaday, diyaarna uma ihi hadda inaan ka hadlo. Markaasi waad sii dayn kartaa waraysiga, waxaana waraysiga markaad sii dayso aad xusaysaa in qofkii la eedeynayay aad la xiriirtay, kadibna xiriirkaas kadib aad adigu qirayso in qofkaasi uu diiday inuu hadlo, ama qofkaasi uu ka gaabsaday inuu hadlo, ama qofkaasi xiriirkii aad la samaysay si xun uu u qaatay, uu kaa carooday. Laakiin Ayaanle Xuseen Cabdi Ninka la eedeynayo, qabiilka la eedeynayo, reerka la eedeynayo, qof ilaa iminka uu ka soo wareystay oo uu noo soo bandhigay ma jirto. Gabadhan qiso la yaab leh ayay soo bandhigtay. Lugta ayaan ka xirnaa jiray, dhibaato ayaa la ii geysan jiray, waa la ii jardili jiray, nin khaniisa ayaa i caawiyey, nin kale ayaan guursaday, sidan ayay ahayd. Reerkiina qaar ka mid oo hadlay waxay yidhaahdeen gabadhan iyadoo la qabo ayay naga tagtay, markaas ayayna noogu dambeysay, nin kale ayay raacday. Waa dhacdo kale oo fool xun oo aad u culus oo iyaduna u baahan in la tafaftiro, wixii xog ah ee xaqiiq ahna bannaanka lasoo dhigo. Haddaba waa tan Farxiyo Kabayare oo si toosa dhagaha uga jafaysa wariye Ayaan Xuseen Cabdi, oo ay ku tilmaamtay in gebi ahaanba uu fashilmay, islamarkaana waraysigaasi uu ku ceeboobay.
Afyarki naagaha yaa maalin ku soo dubeeyey, yaa maalin lugta kaa soo xiray, yaa ma aragtay jacaylkaaga baxayna waa kaa sugaynaa. Haa, naagaha wax yar wax yar la yaqaano, wax yar yaa wax yar wax yar naagaha la yaqaano isleedaha way kala kici karaan, ileen dhowr maraad shacab keentayoo waa kala kici waayeen. Marka hadda gabdhaha weriyaasha iyo kuwa fanaaniinana waa kaa sugaynaa. Haa, kuwa fanaaniinana oo caqligu ku yar yahayna waa kaa sugaynaa. Ayaanlow, barnaamijka waxaa soo dhammaaday Maxamed Siyaad Barre yaa yaqaana, yaa la casheeyey, Allah u naxariistay, Allah yarxam araaximiin, yaa kasaayo, yow dulmin jiray, Hawiyaha mow afka laadka gelin jiray, wixiyaa kaa soo dhammaadano. Islaamihii odayaasha inta noolaa yar moogta, inta Maxamed Siyaad taqaanaa yar oo nool, inta nool oo Maxamed Siyaad oqoon kartaa yar, lambar yaray kugu noqdeen. Marka barnaamijkaas waa soo xiranyey. Hadda afyarkay maray afyarka. Waxaan u sheegayaa gabadha walaasheena Xanaan Shidana ah, waxyaabaha aad ka cabanaysay oo aad ka dacwoonaysay, rag buu ahaa, nin buu ahaa. Haddou nin cadowa uu jiro, nin cadow ah haddou jiro, ka ku waraysaaya cadow kaaga shisheeya ma jiro. Cadow asaa kugu sokeeya, asagaa cadow kugu sokeeya. Ayaanlaha madaxa buuran oo ku waraysahay aa cadow ku asaa lambar one cadow ku ah. Lambar one cadowgaagu waa Ayaanle. Ayaanle cadowgaaga koobaad waaye. Gaariyaan wadaa, iga raalli aad meel meeshaana cambuulo lagu gado, cambuulo qamadi iyo cambuulo gale laysku karshay maalmahaas oo karameel la yidhahan u socdaan ka soo galaha. Marka cashadaydii doonto waaya, intaas yaraan rabay inaan idinka dabageeyo. Ayaanla waxaan rabaa inaan Xanaanaan rabaa inaan horta u sheega. Xanaaney, haddouba nin cadowa jiray, ka ku waraysaha madaxa buuran maaragtay, igaarkaas Xawaadle, inuu Xawaadle yaa lay sheegay. Xawaadloo dhan ma aragtay, ceeb ma laha. Qabiil wada fiican ma jiro, qabiil wada xunna ma jiro. Horta sideedaba adduunka qabiil wada fiicanna ma jiro, qabiil wada xunna ma jiro. Laakiin ninkaas madaxa buuran oo light skinka oo ku waraysaaya, Ayaan la ha noolaato, ha noolaato. Cadow aan ahaynba malihid Xanaaney, sababtoo ah wuxuusan walaashiis u quureen, wuxuusan hooyadiis u quureen, wuxuusan in adeertiis u quureen buu kuu quuray. Haa, waraysyada meelaha qaarkood inuu kaa jarjaray ahayd oo dhaho: "Abbaayo, kuwan xoogaa xasaasi waaye, xoogaa aday sumcaddaada waxu dhibe, aday kugu soo laabahe, ilmahaagay ku soo noqohe," inuu ku dhahay ahayd. Ey cadow ah waaye, waa cadow. Ayaanle asaa ku toogtay. Haa, marka Ayaanle hadda waxay maray xaaladiisa wariye caalamiya marka hore u naqaana, hadda Ayaanle kala kicisow maraa, youtuberow noqday, waa kala kiciye. Haa, youtuberada maxay u kala kacdaa? Naag afyarkeed iyo nin alcabaaskiis iyo walaxaa la foorarshay iyo walaxaa la dubeeye iyo maanaa laysku biiqaayo iyo waxaasuu soo wadaa, waxaas low rabaa hadda inuu ka shaqaysto. Ayaanlow, hawshaadu waxay ku soo dhammaatay naag afyarkeed. Haa, marka hadda kabacdi kala kiciyaa tahay, youtuberaa tahay, youtuber kala kiciyaha tahay, kala kacsade. Weriyo dambe uma diiwaan gashnid. Aniga iyo inta caqliga u saaxiibka ahna waxa aan ka gubanayo oo aan dareemayo waa ila dareemayaan. Weriyo dambena kuuma aqoonsanaanayno, jiqayna kugu tahay. Afyarka naagahan kaa sugaynaa, istooriyada afyarka naagaha ayaan kaa sugaynaa. Ayaanlow, istooriga waa kaa soo dhammaada, ka naagahan kaa sugaynaa, afyarka naagahan kaa sugaynaa, because waa noo bilowday already, Xanaanad ku bilowday. Afyarka ka sheekayntiisaa noo ballana. Ayaan low, haa, ha noolaatow. Soobadii, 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 tii si xun loo furay, tu ayadoo hurdo la furay, tu ayadoo hurdo la kala kiciyey. Soobadii, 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 soobadii. Waa idi salaama asxaabta, cisii sharafiigu noolaada. War waxaas ka digtoonaada, weriye wax la yidhaha ma jiraan, waa ka dhammaatay. Soomaali nuxurkoodii waa sii dhammaanayaa ee ka digtoonaada insha Allah. Salaamo ka dhah.